Iyo qiila waqaala iyo waxa la yiri iyo waxa tiri iyo gala iyo ka baxa iyo ree ebel iyo bubbo iyo benben, nimanka fidnawadayaalka oo aalkolaystayaalka ah, beentooda iyo fidnadooda, shayaadiinta Soomaalida oo wareeray. Maxaan isu dilaynaa? Maxaan isu laynaynaa? Maxaan nabadgelyadii u diidnay? Maxaan horumar u diidnay? Maxaan tacliin u diidnay? Maxaan u doorannay? Tastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr. Maxaan u doorannay waddada khaldan? War adigoo muslimiinta wax tari kara oo sadaqa la bixi kara oo dadkan abaaraysan kaalmayn kara oo kuwa iskuulka u baahan kaalmayn kara oo kuwa caafimaadka jiran caafimaad u dhisi kara oo kuwa ooman waraabin kara oo kuwa qaawan dhar siin kara, war maxaa haddaadan intaa taraynin, maxaad muslimiinta u dhibaysaa? Maxaad isugu diraysaa? Maxaad ka helaysaa muslimiin ashahaadanaya oo leh "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah" inaad isku dirtaan? Maxaad ka helaysaan, Soomaaliyey? Maxaad ka helaysaan, Soomaaliyey? Dad muslimiina oo ashahaadanaya oo salaada tukada oo Qur'aanka akhrista oo Allah iyo aakhire rumaysan oo isku diinoo wada dhashay oo Soomaaliyeed inaad isku dirtaan, maxaad ka helaysaan? Maxaad ka helaysaan? Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah inay walaaloobaan. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah inay Ilaahay u noqdaan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma beddelo, xaalkooda ma beddelo, dhibaato iyo rafaad iyo gaajo iyo hoog iyo dagaal kama qaado ilaa ay Ilaahay u soo noqdaan oo ka soo noqdaan xaaraanta iyo dulmiga iyo dilka iyo dhaca iyo boobka iyo mooryaannimada iyo bililiqada iyo tuugannimada iyo eexda iyo xoog sheegashada iyo isfataawurinta iyo kibirka iyo iswaalka iyo iswalaaqa iyo maaragtay dhiigga muslimka iyo sharaftooda iyo maalkooda la xalaalaystay. War marka dulmiga la daayo, gardarrada la daayo, barwaaqaa la gaaraa, barwaaqaa la gaaraa. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay walaaloobaan. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay Ilaahay ka baqaan. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay iscafiyaan. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay isnabadgeliyaan, isnabadgeliyaan, isnabadgeliyaan. Walaalayaalow, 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 war muslimiinta Soomaaliyeedow, war waxaan idinma anfacayaan. Waa waraay galaay ka baxaay daga, wallahi idinma anfacayaan. Ixris calaa maa yanfacuk. Walaal iyo walaalay, adiga hadda i dhegaysanaya, wixii ku anfacaya adduunkaaga iyo aakhiradaada ku dadaal. Qabiil waxbaa u tarin. Adduun iyo aakhiradaada, adiga ila hadlay haddeertan, now, right now. Adduun iyo aakhiro wixii ku anfacaya ku dadaal. Wixii ku dhibaya, walaalow, iska daa. Saaka ma shaqaysatay? Wax ma baratay? Waalidkaa ma caawisay? Qur'aan ma akhrisay? Ilaahay ma xustay? Nebi Maxamed ma ku salliday? Ma toobad keentay? Muslimiinta ma caawisay? Sadaqa ma la baxday? Agoon ma caawisay? Hooyo dhibban ma caawisay? Kuwo abaar iyo gaaji iyo cudur dileel ma qabiilkaaga baadeen wax ma tarta? Maya, xumaa tarin. La soo jeedaan keliya. Maxaa dadkiinna u qabataan? 10 qof oo matalan ama saddex qof oo qaraabada ayaa Afrika joogta oo abaari dishay baa wax u dirti oo shilimo u dirti. Haddaad awood iyo energy aad leedahay, uma diraysaan. Ma haddaad qabiil aad tihiin, qabiil walowba inta ceelal u qodaan oo isbitaallo u dhistaan oo dugsiya Qur'aan u dhistaan, qabiilkaad sheeganaysaan oo jinni oo beenta ayna waxba taraynin ayaa. War Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba, Soomaaliyey. Ilaahu iimaanka Soomaali ku soo celi. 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 Yaa Allah, ya arxam arraaximiin, iimaanka ku soo celi Soomaali. Walaal, anigu waxaa weeye, waxaan idiin sheegaa, Soomaaliyey, aniga akoonnadayda iyo magacayga rag baa ku shaqaysta aad taqaanaan, ragga fidnawadayaalka ah, ragga maaragtay kaaballaadarrada ah, ragga maafiyada ah baa ku shaqaysta.
TikTok maantaan Alla Ilaah soo galay iyo maaragtay baan soo galay, xaalana mar baan soo galay, ma soo galo. Tubtaydaasaan ka qaatoon ka raacdaa. Halkaa masaajid baan dhisahayaa aan ku mashquulsanahay. Waxaa weeye, Soomaaliyey, Ilaahay ka yaaba. Aniga intaasaa ii taalla. Ilaahay inta ka yaabtaan isdaaya. Kuwa balaayada dhagiinna ku shubaya oo isku kindiraya oo fidna wadayaalka ha dhegaysanina, ha maqlinina. Fadhi ku dirir iyo qaab ku dirir iyo dad ka shaqaysta ka xamaalkooda iyo masaariiftooda, wallaahi waxay ka helaan baraha bulshada ay ka helaan. Ha dhegaysanina. Ilaahay xusa in badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu Allaha dikran kaiiran. War Ilaahay baana faray inaan Ilaahay in badan xusno. Walaalayaal, qofna kama qarsoona faa'iidada iyo anfaca uu leeyahay Ilaahay oo la xasuusnaado. Maxaa yeelay, Ilaahay oo la xasuusnaado waa daawo. Dadka oo laga sheekeeyo iyo laga sheekeeyana waa cudur, waa cudur, walaalkayow. Maxaad marka walaalow maanta oo dhan dad muslimiina oo walaalo ah oo isku dhacay oo berrina heshiinaya, maxaad adigu ugu dhex fidnoobi, walaalo? Maxaad ugu dhex fidnoobi, walaalo? Maxaad ka helaysaa isku dirkooda? Maxaad ka heli isku dirkooda, walaalo? Walaalay, ha fidnoobin. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa hal qabiil, Soomaali waa hal qoys. Ha isdisho, ha isdhacdo, aakhirka waxaa iska dhammaanayaan. 2 beri ka bacdi wixii oo dhammaaday arkaysaa. War waxaan mala yacniga iska daaya. Annagaa waxaan ku soo wareernay, annagaa waxaan wakhti isaga luminay, annagaa waxaan maaragtay asaaganna uga harnay, annagaa waxaan diintannadii ku daqarnay oo dhaawac ku gaarsiinay, annagaa muslimiin ku dulminay. War waxaan iska daaye, dhallinyaroy, maantaan idinla talinaya, iska daaye, iska daaya. Gabar haddaad tahay iyo wiil haddaad tahayba, qurun iyo qabyaalad iska daaye. Muslimiinta maslaxad khayr qaba Allah dhex dhigo. Muslimiinta Allah walaaleeyo. Muslimiinta caqliga Allah ku soo cesho. Muslimiinta Ilaahay iimaanka ha ku soo cesho. Muslimiinta Ilaahay ha garansiiyo dantooda iyo wanaaggooda iyo sharaftooda, Allah garansiiyo. Muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda ha isu keeno, ha walaaleeyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray Ilaahay inaan in badan xusno. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa Ilaahay in badan xusa: waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat. Kuwa rag iyo dumarka Ilaahay in badan xusa, acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Ilaahay wuxuu ballanqaaday oo u diyaariyey janno iyo dembi dhaaf u diyaariyey. Walaalow, dariiqa jannada waxaa weeyaan Ilaahay oo la xasuusto, Ilaahay oo la xuso. Walaale iyo walaalle, Ilaahay xasuuso. Maxaa inoo diiday inaan Ilaahay xusno? Maxaa naga hortaagan inaan Ilaahay xasuusanno? Maxaa inoo diiday inaan nabigeennu ku salinno calayhi salaatu salaam? Maxaa noo diiday inaan istikfaarsanno? Laascaanood, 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 Ilaahu nabad sii Laascaanood. Ilaahu dadkeedana nabad sii. Ilaahu muslimiintana nabad dhex dhig. Maa saas tidhaahday, walaalo? Maa u ducaysid? Maxaad dadka muslimiinta isugu diraysaa? Ma xilli la dagaalaa la joogaa? Ma xilli waran iyo hub iyo seef laysu qaataa la joogaa? Muxuu ka heli hadda ninka ku durduriya ama ninka gala ama ninka 100 dila? Muxuu heli? Khasaaro iyo magac xumo iyo taariikh xumo iyo hebel baa intaa dilay iyo reebel baa intaa dilay. Maxaa kale? Iyo ummaddiioo sii kala fogaata. Waar gogol nabadeed dhigta, waar heshiiya Soomaaliyey. Kulligiin Soomaali, dalka Soomaaliya ha la heshiiyo, Soomaali weyn ha heshiiso. Xilli dagaal lama joogo. Abaar iyo gaajo, sicir barar. America, United States of America, kuwa maqaayadii iga dambeeya eber, hal qof kuma jiro. Koob shaaha Maraykan qof gadan karo waa yaryi. Kii hal mar gata mar labaad ma gadanayo. Abaar, sicir barar, sicir barar, sicir barar, adduunyadii o dhan baa qiiqaysa. Sicir barar. Soomaaliyana warkeeda iska daa. Dadka Soomaaliyana waxay kaalmo ka heli jireen, waxay ka heli jireen Maraykan iyo Yurub. Hadda Ameerika haddii ay qallashay, haye, hadday qallashay, haye, Ilaahay marka beerahaan falanno, kalluunkeennii la soo baxno, aan dalkeennii maaragtay ceelasha iyo mtoorada iyo dhulka ha loqoto, xoolaheennii aan dhaqanno, arigeennii aan dhaqanno, wax soo saarka aan u jeesanno. Meeshaan isku dilayno caqli maaha. Yaa dagaalkii saddexaad adduunka inuu qarxaa laga baqayaa. Fadhiya iyagoo jiifa, walaalayaal. Yaa Ilaahay wuu ammaanay. Ma adigoo Ilaahay xusi kara Maxaa maalaa yacni iyo cantarabaqash iyo qiila waqaala iyo waxa la yiri iyo waxay tiri iyo gala iyo ka baxa iyo ree ebel iyo bubbo iyo benben.